Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed. Anigoo ah Ugaas Axmed Cabdi Askar Ugaas Bare, maanta oo aan soo booqday wasaaradda warfaafinta Jamhuuriyadda Somalilan, gaar ahaan TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, xaggan oo aan doonayo in dhowr qodob aan ka hadlo oo xasaasiya iyo wacyigelin ku saabsan. Waaye waan kala qodobayn doonaa shirkaygan jaraa'id. Waxaan ku bilaabi doonaa aniga oo halkan jawaab adag ka bixinaya, aan doonayana dhammaan Jamhuuriyadda Somalilan intii bixisay, amba gobollada ha ahaadaan, amba shakhsiyaad ha ahaadaan, amba ha ahaadaan siyaasiyiin ha ahaadaan, amba dhalinyaro ha ahaadaan, amba oday dhaqmeed ha ahaadaanbe, in jawaab adag laga siiyo dhammaan dowladda amba kaaraha lagu ilaaliyo wakhtigeegu dhameed yahay, uu dhacsan yahay, taas oo ka dhigatay ololaheega siyaasadeed in Somalilan faragelin ay adag ku hayso meel walbaaba, taasoo ay gaadhay iska daa horumarka inoo soo biiray DP World, Imaaraadka Carabta, taas oo ay noo sii raacsanayd, ay raaciyeen weliba maalmahan way nabad yimaadeen oo Allah soo nabadgeliyey dhalinyartii amba dadkii ku xanibnaa Turkiga, taasoo ay taa lafteeda dhibaato fara badan ay soo gaadhsiiyeen. Haddaba waxaan xaggan uga jawaabayaa Farmaajo aan leeyahay iyo ra-iisul wasaarihiisa iyo dhammaan ka wasiirka ah ee isku sheegaya arrimaha dibadda. Somalilan 30 sanno ayay xornimo ahayd, waanu kala soo noqonnay, 30 sannoaan isku wada jirnay, waan ka soo laabanay. Maanta 30 jir weeye. Ilmihii yaraa maalintaa dhashay maanta waa qaangaadh, caruuruu leeyahay. Haddaba waxaan leeyahay annagu horumar baanu samaysanay ee maalinta in uun wada hadal iyo isku jawaabid ay iman kartaa waxa weeye maalintaad wax qabsatiin ee tiina aad ka shaqaysiin ayaa taayadana wax ka odhan kartiin. Halkaa u dhaafi maayo. Waxaan ku wargelinayaa dhammaan shicibweynaha Jamhuuriyadda Somalilan in ay meel adag ay kala istaagaan dowladdeena Jamhuuriyadda Somalilan, gaar ahaan madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somalilan. Waxaan u gudbayaa oon leeyahay fariintayda u gudbinaya dhammaan gobollada oo dhan in jawaab adag laga bixiyo. Markaan haddaba intaa ka gudbo, waxaan u gudbayaa, waxaynu ku jirnaa xanuun aad dhibaato badan u soo gaadhsiiyey caalamka oo dhan. Hadda way ka soo bogsanaysaa dowladaha caalamku, waxayna soo gashay Afrika, gaar ahaan Jamhuuriyaddeena Somalilan xaalad adag baynu ku jirnaa. Haddaba wacyigelinta waxaan doonayaa inuu shakhsi walbaaba halkiisa heedhe wacyigelinta ka qayb qaato. Gaar ahaan waxaan leeyahay guddida iyo ugu horeeyo wasiirka caafimaadka Jamhuuriyadda Somalilan, horta aad baan kuugu mahadnaqayaa in wakhtigaad joogtay iyo hawsha adaga kula kulantay iyo howlahaad qabato, ee haddana waxyaala daldalool way soo baxaan. Wasiir, waxaan ku leeyahay adoo raaliya, boodharka amba wacyigelinta aad samaynaysiin amba degmooyinka ama magaalooyinka aad xaafadaha aad ku dhejinaysiin, biliis biliis idinkoo raaliya, ummaddu waa Soomaali, Ingiriis ma joogno, caalam ma joogno, waa laysku hoos turjumaa. Haddaad doonaysiin oo labada hoosood baa laysku hoos qoraa, ee Soomaali ha loo bedelaan leeyahay. Intaasi waxaan u dhaafayaa guddida uu madaxweyne ku-xigeenku ka yahay hormood ka yahay, aad baan isagana ugu mahadnaqayaa iyo guddigiisa. Waxaan leeyahay ha lasii xoojiyo dhammaan gobollada oo dhan, amba barasaab ha noqdo, amba maayar ha noqdo, amba guddiyadii loo xil saaray arrintaa ha noqdee, in ay halkooga ka istaagaanoo ilaa miyada loo baxo. Gaadiid baa loo xil saaray inay gaadiidku shaqeeyaan, in ay dadku isxilqaamaan, nin walbaaba ayuuna odhan aniga ima qoshayso, in dadkan waxa loo fasaxay iskuullada iyo meel walbaaba loo joojiyo, dadka loo yeereeyey wasaaradihii iyo meelaha ay usoo shaqo tegayeen, in nin walba gurigiisa ku sugnaado ayay ahayd. Markaa dhallinyartana waxaan leeyahay biliis, wakhti laysku imaadiyo urur waynu dhaafnay, xaalad adag baynu gallay, waa in aynu ka digtoonnaa. Waxaan u gudbinayaa maamulada amba saabada amba maayarada xuduudaha jooga, amba ilaa Looyacaddo ha noqoto, ilaa xuduuddeenna aynu Puntland ka soo galno ha noqoto, ta Etoobiya ha noqoto, in ay dadkeyga iyo maamulkeygaasi xoog iska xil saaraan arrintaasi, dadka u soo gudbiyey, dadka soo gelaya, meelo lagu karantimeeyo, meelo lagu baadho iyo meelo dadka loogu falaxalo iyo loogu gudbiyo afkay la xidhanayay. Waxaan leeyahay hudheelada, Ugu yaraan hadday 10 qof noqotaan, inta kale ha loo xidho oo sarfayska loo sameeyo. Meelaha maqaaxiyaha laysku imanayo lagu caweynayana sideeda ha loo joojiyo. Wixii shaqaa ciidima diidanoo risiqeynaa ku xidhan. Waxaan u gudbinayaa farriin yaroo gaaban baan u gudbinayaa wasiirka diinta iyo awqaafta iyo guddoomiyaha madaxweyne ku-xigeenka. Waxaa jira macalimiin way qaateen kuwii dowladdu way qaateen, waxoogii waa la siiyey, raashinkoogii waa la siiyey, raashinna waad bixiseen ee kuwii malcaamadaha. Caasimadeennanu keliya kama jiraan, meel walba gobolladoo dhan way ka jiraan. Ha loo xirsaalo guddi dadkaasi macalimiinta waalidkii. Waxaan leeyahay dadkii kale shahaadigii loo qiimeeyey waad bixiseen labada bilood, dadka macalimiinta u shuba, halkooga ku suga, ha lays ogaado, dadku ha isku foogjinaadaan dhammaanna cadowyada aynugu xeeranna haynuu foojignaano. In yaroo gaabanna waxaan odhan dowladdeena jaarka madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, Ilaahay wixii qalalaasa iyo dhib ku wada dowladdaasina Allah ka jebiyo. Ciddii ka hadashay ee u soo jeedisa eedeyma u soo jeediso, amba mucaaradaadaan amba cid kale ahaatana, waan ka xaal marinaynaa, waan ka raali gelinaynaa. Wixii qalad dowladda ka galaa waa ciidan buu ka tirsanaa, ciidankaa u xil saaran ee shicib ama madaxweyne uma xil saarne, madaxweynaha hawshaasi u taallaa. Ta la leeyahay ha la bedelana, anigu ugaas ahaan Axmed Cabdi Askar waxaan odhan lahaa ha la bedelabe ayaa qabanaya oo lagu bedelaya. Mucaarid wal oo ka soo hadlaya dibadda ama Maraykan ha jooga ama Kanada ka soo galayo, Somaliland soo faragelaya ama magaca Isaaq soo faragelinayana, marwada qaranka waa inan iniga mida, waa madaxweynaha qaranka qaba ee Jamhuuriyadda Xaaji Ismaaciil Cumar Geelle, idigay niga tirsan tahay maanta, naag Isaaq maaha. Iyadana xaal baan ka siinayaa ninkaa ereyadaa ku hadlay ee isku sheegaya siyaasiga dibadda ka soo hadlaya ka caytamaya Isaaqa naga baxlaana. Sidaa Somaliland loo wada leeyahay unbaa Jabuutina loo wada leeyahay. Waxaan shirkaygan jaraa'id ku soo gabagabeynayaa inuu Ilaahay dhibtaasi jirta inaga soo qaboojiyo, inu safareen inooga dhigno, inaynu isku foojignaano cadowgeenna iyo dhinac wal oo inagaga socdaan qalalaas ay naga socdaanna inaynu dhexdeenna hagaajisano. Suxufiyiinta yaryar ee amba lacag ha ka qaataan amba baaq shacab baan diranaa iyo waxbaanu u gudbinaynaa hayana, waxaan kelmad baan odhanayaa: war maanta wixii dhaliila ee jira miidiya wax laguma soo qoray, sideeda xafiisyaa jira ee sideeda ha loo soo gudbiyo. War fadeexadda iyo dhibta iyo lacagaha iyo ku qaadanaysiinna waa inila ogyaho, dowladdu inaguma aamusna, annagu inaguma aamusna, oo mar walbaba batayda waan ku soo qoraa, wixii tale iyo tusaalena waan soo gudbiyaa. Waxay dowladdu ku dhaliilsan tahay waanu sheegaa, waxay ku saxsan tahayna waan ku sheegaya. Marka shirkaygan jaraa'id ducadaasaan kusoo hagaajinayaa. Ilaahay kuwa isku duubnaada Allah inaga dhigo, ummad wada jirta Allah inaga dhigo, qarankeena jamhuuriyaddeena Somalilandna Allah ha xoojiyo. Waxay nagu soo dhow xuskii 26-ka Juun, nin walba sidii aynu eedhimayn u xusnay halkiisa iyo gobolkiisa iyo degmadiisa iyo beertu joogo ha ka xuso. Sanad guuro wanaagsan baan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.